Meesha hadda shidaalka laga qodayo Hobyo, boosasaa ku leenaha. Horta reerkeen waxaan u socdaa magacay wulaa xeebtaa qor AKM ku fadhiisanaa.
War xeebta ma dadkaan.
War pirate, war adiga filimka ma daawatay? The Somali Pirates ma daawatay? Intaa inta mara ku xirto lifeka xitaa waa u goynaa saacid subaxii ala say malaay sas malaay nool oo badda kasoo baxa saasta u goosa saacid qoriga afkaa la fadhiyaa.
Marcos, dhegeyso, meesha maraakiib baa ilaalinaysa.
Waxaas ma jirto Niyow.
Afar kambar, shan markab baa ilaalinaysa, biyaha lagu soo shubaya.
Gacmeed Xamar ka dhisanayaa keentay. Dayax gacmeed haddii Xamar laga kiciyo badda layidhi wax dhan waa la kala biibaabe, jingadaha yarkaa dadku noolyihiin kala biibaaye.
Xamar geesteeda way duleedka meel fog weeye, muwaada dhowr kilomitr u jirto, 50 kilomitr meelahaas. Horta isfahano, inaa isfahani muhiim weeye. Adiga doon xunaa la ordaysaa, raggaa shidaalka Turkiga qodayo maraakiib baa u jooga, biyaa lagugu soo ceerinaya, biyo mawjadaa lagugu soo celinaya. Maxaa sameynaya adiga dhan? Doontaada waa islaqaysaa, xagge gelaya? Xaaskaa ku cunaya, madaxa ku xaaskaa kaa cunaya.
Maxaa laigu soo riixaa dhade?
Dooma biyaa lagugu soo riixaya, biyo mataqataa cizig oo mawjadaa baa lagugu soo riixaya oo maraakiib mataqataa cizig jooga meesha maalanta.
Oo macnaha maraakiibta oo macnaha badda ku jirtaa.
Ha, xabad macaa laguguma soo ridayo, biyaa lagugu soo riixaya, biyo waali adee.
Adduunka waxaa lagu joogaa shaxa.
Adiga marabti miyaa baasabor Soomaaligaaga adduunka meel walba ah matid dig Marcos miyaa soo dhawow, waryaa, waryaa, soo dhawow baa lagu dhahayaa. Carabta marka la dhahaya tafadal, adiga waxa lagu leeyahay waryaa soo dhawow baa lagu dhufanayaa jeembada. Maxaa rabtaa aye?
Soomaali asal leh, Soomaali asal leh laha la dheh shidaalka.
Haa dee, qofka shidaalka qaadan doona waxa weeye.
Qof nala qaybsado way diidaa birte.
Haa, waa la diiday, contract waa la siixaa. Xaliimadii labada lood kala furto, ilmaheeda cayr ma qaadan doonaan.
Waa maqloosin xaliimooyin.
Labadaada lugood macdan wey.
Ii hadeertaan inta baxdo nin cadaan ah ama ajnabi ah labada lugood bah u kala siiso. Dad ayaa kaaga dhajiyo.
Waa kaa dhamaatay.
Lacagna ma lihin.
Wayba kaaga dhamaatay sida tooskaa, si tooska kaaga dhamaatay.
Anoo qubanaa joogo anba iska siiyaan anaa joogo be.
Marka warkuu soo dhow yahaa Marcosow, Soomaaliya markay 5-taa sano ka bacdi halkii wiil dhasho bankigiisa lacag baa ugu jirta automatic, saar qaybsi caadiya, wallah, si adduunka loo qaybsado Imaaraadka.
Imaaraadka hadda cunugii dhasho bankigiisa lacag ugu jirto.
Automatic uu dhashaba waaba ugu sii jirtaaba, automatic u dhashaba lacagta bankiga ugu sii jirtaaba, lacag baa ugu sii jirtaa.
Nacalaa idin keenay dheh, annagana inta anagoo leega bankigeena isku jirin lacag.
Fiiri, sidaas weeye. Marka ay guursatay Marcos, qof walba oo Soomaaliya markaa guursado dowladdu waxay sii doontaa lacag.
Hay.
Dhaqaalaa la siin doonaa Soomaaliya markaas. Marka Soomaaliya haddana 5-taa sano ka bacdi Soomaaliya imaan doono, ma garanaysaa? Soomaaliya waxaa imaan doono Elon Musk, ninkii Soomaaliya adduunka ugu tajisanaa imaan doono, dayax gacmeed buu ka dhisan doona, taatu mogtaa.
Waraa.
Hadda xaqiiqdaa kuu sheegayaa dee.
Mayaaliyaa madax noo gelisay.
Hadda mayde Marcos, wallahi, wallahi waa xaqiiq oo bilaa tala.
War wallaahi inaana been kuu sheegay horta.
Ku xabdaynaysa AKM baad wadataa, hay muwaananta adig. Dhowr kilomitir.
Hadduu xaalka shaqeyn waayo seven aa la galaa, seven.
Dhowr kilomitir.
Meelaan ka duleelina.
War 10 kilomitir baa laga Adi 10 kilomitir baa laga arkaa adoo qor la soo orday, ma xanuunsan, 10 kilomitir baa laga arkaa adoo qor la soo orday.
Warabul kacba meelaan ka duleelina wallahi. Markabka macnaa qorayga arkaayana hoos uu ku jiraa, markabka geesaan ka duleelinaniyo haddii lacagta helaysiin waayo seven aan ku dhufanaya, seven sidiisa u laqsinaa.
Ha iswaali Marcosow, gamekaaga iska dhel meesha, ha iswaali, ha iswaali naftaada intaa la
Walbaa Turkiga haddaysan iga dhex bixin naagaha soo diraan. Ilmaha cadcadaan kusii badinaynaa 15-kaas sano, ilmaha cadcadka Xamara si loo sii cadcadaado xoogaa.
Maya, horta fiiri. Ma ku waramo, ota aan ku waramo, fiiri. Turki maxaa ku wato? Turki adi maxaa ku wato? Lacagtay kula cunayaan, ciyaalkooda imaanaya. Dhegeyso, percentii xataa waxaa qaadan doono dowladda Soomaaliya, wax maamul goboleed u qaadan doono ma laha. Markii 5-ta sano ay dhammaato, maamul goboleedka wuxuu qaadan doonaa beesha xataa 5-ta sano Soomaaliya ka qaadanaysay baa maamul goboleed wuxuu qaadan doonaa markaas 5%. Ma fahanta haddaan?
Aniga marka haddaa madaxweyne maamul goboleed isku soo sharax, ka waran?
5 sano ka bacdi maamul goboleed kasta wuxuu qaadan doonaa 5%. Ceelkii laga qodayo markaa dhankooda ah 5% bay lahaan doonaan. 50% waxaa qaadan doona dowladda dhexe. Ma fahanta haddaan? Weli wuu wareersan yahay ninkaan.
Barnaamijkaas ma ku qancin, saaxib.
Si aad u qancin aan fahansiiyo, bilow baa kaa soo bilaabayaa. Hadda taa maadaama markabkii la kaxeeyey oo dhankaas Hobyo la geeyey.
Markabka horta maanta ma baxay?
Wuu baxay horta, markab kale ka da imaan doono, waa la dhisayaa. Almost 5 years bay qaadanaysaa in la qado oo lasoo saaro, haddana la sifeeyo. 5-taas sano waxaa qaadan doonta dowladda Soomaaliya, dowladda dhexe ee Soomaaliya, federaalka waxay qaadan doontaa 5%. Maamul goboleedka waxna ma heli doono, xataa wax u heli doono malaha, zero. 5-ta sano markay dhammaato oo 90% oo ay qaataan costiga wixii ku baxay markay qaataan Turkiga.
Shantooda sano lacagtooda usoo xarooto oo waxay nagu lahaayeen qaataan. Annagu waxaa loo kala qaybsan doonaa 50, waxaa loo kala qaybsan doonaa half iyo half. Halfka waxaa qaadan doona 5%, waxaa qaadan doono maamul goboleedka ceelka marka laga qoday doono kow. 45 waxaa qaadan doono Turkiga, maadaama ayagu sifeynayaan, horta dhegeysade, horta dhegeysade, maadaama uu sifeynaya kharashaadko. 50% waxaa qaadan doona dowladda Soomaaliya. 45-ta percent ay qaadanayaan waa muddo ay mataqaanta ciisag dee dhowr sanaa la sheegay. Dhowrkaas sana ani liima sheegin, ma fahanto? Dhowrkaas sana liima sheegin, laakiin waxaa la yidhi muddo ay qaadan doonaan, muddada taa liima sheegin. Marka 45% Turkiga ay qaadan doona 5 sano ka bacdi, 50 waxaa qaadan doona Soomaaliya, shanna waxaa qaadan doona maamul goboleedka ceelkaa laga qodi doono. Waa fahantaa umalaynaya.
Aniga shanteeda aawo marka?
Shanta waa markii 5 sano ka bacdi weeye, 5 sano ka bacdi, 5 sano ka bacdi maamul goboleedkaa laga qodi doono ceelkaas.
Qofkii waa
Ma in maamul goboleed bay noqon doonaan kabacdi 45% Turki qaadan doonaan, 50% Soomaaliya qaadan doonto. Waa inay
Aniga Turki goorma naga dhex baxee marka?
Turki wuxuu kaa dhex baxaa markii adig waddankaaga shidaalka lagu sifeeyo heshid, meelo warshado shidaalka lagu sifeeyo markaa iibsatid oo lagu xirxiro, lagu hagaajiyo, markaasaa ka dhex baxaysa. Almost waxaa qaadaysaa 15 sano.
War ani Ilmahaygaaba qor usoo dhiibaa 15 sano hadda kadib aha.
Turki waxaa kalamaan doonta. War 2005-tii xadda ahayd, nacalaa shidaa ku yaal. What the fuck, 2005-tii xadda ahayd.
War 2005 hal sanaa jira, anaa kaa qabta adinow.
War niyohow, okay, 15 sano ka bacdi misaa jirtaa?
40-kaa kusii dhawaa.
Barta ugu ficnay baata 40 sano jir waa ninka markuu ku xoogsan yahay muwaalanta. Adiga ninkaaga waa la tegaysaa waddanku ka yimaadayba, sababtoo ah waa maqlaysaa umalanaya. Shidaalku waa jiraa, guys. Anii waram xogta shidaalka anaan ii hayo. Horta soo dhawaada asxaabta Twitch. Xogta shidaalka anaan ii hayo, siday wax u jira anaan ii sheegayo. Soo dhawaada. Xashi Maxamed anu waa taageerayaa, laakiin Xashi Maxamed qodobaha maanta kala seexan doonaa. Qodobadaas aniga waa kala seexan doonaa. Xashi Maxamed, anigu warkuwayga waa cadyahay, warkeyga waa cadyahay. Xashi Maxamed fariinna waa u direynaa, warkeena waa cadyahay. Xogta shidaalkana waa hayaa. Soo dhawaada. Xogta shidaalka anaan ii sheegayo, siday wax u jira anaan ii sheegayo. Soo dhawaada saxbiya, war fiican somaa. Soo dhawaada. Kuwa maamul goboleedyada isku sheegayo waa is dhegeysan doonaa, adinkana fariinteeda waa dhegeysan doontaa. Soo dhawaada. Been weeye waxaa, been maaha, anaan ii huba. Waxaa been maaha saxbiyaal, waxaa been maaha. Shidaalku waa jiraa, shidaalku waa la qodayaa. Xashi Maxamuud, ma fahanteen? Shidaalku waa jiraa, shidaalku waa la qodayaa. Soo dhawaada, sidii wax u jiraan. Three stream streak saxbiyaal, soo dhawaada. Subscription hala geejiyo Twitch. Soo dhawaada jamacatul Twitch. Oday, assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Maankasoon waa ku salaamaya saaxib nicno. Soo dhawaada, soo dhawaada. Sheego may saaxiibyaalow, shalay toole lifeka shalay keliya maqnaa soo mise laba maalmood baa maqnaa mise shalay keliya lifeka toban maalmood baa maqnaa mise hal maalin? Su-aalaan weydiinayaa. Horta guriga iyo mataqata hawl aan gala iyo waxbaa, ma fahanta, hawlaan gala saaxiibyaal. 2 days aan maqnaa soo igaraan noqo saaxiibyaal, hawl baa gala. Anaa nii sheegay xogta, anaa nii sheegay, kafeygii waa soo qaatay. Soo dhawaada. Horta hadhow taleefonka ka baxana insha Allah de waxay soo cunto karis ilaa horbiyo, ilaa horbiyo, ilaa horbiyo. Dhimala 5 sano iska dulqaadanayna, 5 sano waa xataane. Adi 2033-da shidaalku waa noo qodan yahay. 2026-da 4 sano, 2030-ka shidaalku waa noo qodaya, 31-da iyo 32-da shidaalku waa soo saarmo. Simple easy. Markuu soo saarmo dhag 5 sano boqolkiiba waxay sanaa 50. Simple easy. War xogtaan ay leeyahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Horta shidaal baa naloo qoda, alxamdulilah. Horta dhaha, horta hal mar aan duceyno, horta hal mar aan duceyno, horta hal mar aan duceyno. Shidaalkii maadaama Soomaaliya loo qoray, horta aan duceyno. Horta alxamdulilah aan dhahno saaxiibyaal, alxamdulilah horta aan dhahno dhammaanteen. Yo Soomaaligeema shidaalkii haa, cidda shidaalkaa ka tirsantahay isdeji. Shiidku waa ka baxaysa iPhoneka xunkaa niclaha, walaalkay iPhoneka niclaha ma dhowaa tuuraya. Isdeji, horta aan ducaysano. Horta alxamdulilah baa ugu shukrinaynaa, Ilaahay baa ugu shukrinaynaa in aan mataqaanta lacizak shidaal aan helnay. Ilaahay baa ugu shukrinaynaa. Forexiska aan ku wareertay maalin walba SLka kaaga dhaco waa iska dhaafaysaa. Akoon caadi aa soo gadanaysa, akoon 100,000 ku jirtaa forex la aadee. Akoonka xuntaa 100,000 ah oo shirkadda ku siinaysa Fundexta u gebin doontaa. Forexiska faqiireedka ku jirtid waa ka bixi doontaa. Isdeji. Akoon xuno 6,000 ah baa 65 waxaa ilaalinaysaa hal sano. Acuudu billah, ilma la kolkolinay miya, ilma dhalay miyaa? Soo dhawaada. Waa waray followgana insha Allah waxaa gaari rabnaa 20,000. Alxamdulilah dhahna, qof walba oo Soomaali alxamdulilah dho. Okay.
Alxamdulilah baa Ilaah baa ugu shukrinaynaa in maanta shidaal aan haysanno, shidaal aan qoran rabno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilah rabbi wax kaama celinaa shidaalkaana siisay, barwaaqadaana siisay, inaad Soomaaliya laga dhigto. Alxamdulilah rabbi waa kaagama celinaa 100%. Waa nimco Ilaahay. Maanta maasha Allah meel fiican baa joognaa. Madaxweyne Xasan Maxamed wax fiican waa qabta, maasha Allah. Madaxweynaha waa inta heshiiskan anaga madaxweynaha waa la amaanaa, shidaal buu wadaa, waa la amaanaa. Haddii kale shidaal keligiis buu qaadan karaa, wax walba anaga ma anaga og. Madaxweynaha waa in la amaanaa, waa in laga waalaa. Xasan Maxamuud noono waa ku leenaha madaxweyne, waa kaa macleynaynaa shidaalkaa noo qoday, maasha Allah. Thank you madaxweyne, waa mahadsantaha 100% madaxweyne, dadaalkaa samaysay waa aad iyo aad u mahadsantaha. Waa inaan positive iska dhignaa. Okay, soo dhawaada. Shidaalka waxaa dhahday Soomaali Gamer 5% weeye. Horta waa xanuunsantidiin Soomaali Maxamed, horta waa xanuunsantidiin. Xasan Maxamed waa niga saxsan yahay, 5% waa niga badan taha. 5 sano weeye. Warba 5 sanaa dulqaadan laada inkaan alla nugu ride. 5 sano miyaa dulqaadan laadahay? 5 sano, 5 sano ama 10 sano miyaa dul qaadan laadahay? Sacuudiyaanka 50 sano dul sugayey, 50 sano dad baa sugayey. 5 sano miyaa dul qaadan laadahay? 5 sano waa haddeetaan, 5 sano hadday dhammaanaysaa. 5 sano inta maxanuunsantihiin horta? 5 sano hadday dhammaanee maxanuunsantihiin? Adoon aad qadayin waxaa rabtaa inaad 50% qaadato. Horta maxanuunsanta adi? Xayeysiin badanaa, subscribe ka horta macquul way tahay. Horta jaahiliin baa tihiin. Adi lacag ma haysatid, faqri baad ma dabadaada iibsanaysaa. Marka dabadiina orda iibsan, naagiina orda kireeya. Marka xanuunsatid lacag ka keenaysaan? Adi lacag ma haystid, orda Turkiga geeya, naagiina geeya, orda kireeya. Marka xanuunsantihiin horta lacag ma haystaan, maxaa iibinaysaa marka? Horta Soomaalida horta maxanuunsan horta sig baa dadka horta maxanuunsan yihiin. Irbada miyay qaata dadkan? Dad shiida oo raba lacagta bersita u badan inay qaataa ka warrama. Maxaa iibinaysaan? Noo sheeg waxaa iibinaysaan. Waxaad iibinaysaan oo markabkaan aad kusoo kareynaysaan, kharashaadkaan malaayiinta doolar aad iska bixin kartaan, noo sheeg xagee keenaysaan? Dowladdiinaaba tugsatee. Horta adinka isbitaal oo baahantihiin meeg caadi aan ii qaadanaya. Wallahi bilaa waa xanuunsantihiin. Madaxweynaha waxaa ku haysataan 5%. Shantaa percentiga uu madaxweynaha nii soo dhiciyey waa alxamdulilah dhaha. 95% waa kharashaadkooda ay qaadanaya raggaan. Kharashaadkooda inay qaataan Turkidu waa ku saxsan yihiin, sababta anagu lacag ma haysano, lacagaa ku qodano ma haysano, maraakiib aan wax ku kiriysano ma haysano, maraakiib ilaalinaysa ma haysano. War annaga ashaafto ku nool, annaga ayuuto ku nool. 90% baa sheegaysaa. War 100% haddee ku qaadanaya 5 sano ogolaananiyo. War waxaan horta anagu waxaa laga fikera adduunka future baa laga fikeraa, future mustaqbalkaa laga fikera adduunka mustaqbal. 95% sheegaysaa. War 100 ha qaata, ani boqolkaba u ogolahayba. Annagu muhiimadda waxa weeye 5 sano ka bacdi maxaa ogol lahan annaga? War adinka 5 sano ka bacdi soo socota haddii okay haddii ku dhaha Turkida lacag keen, maxaa samaynaysaa? Lacag xaggee ka haynaa? Su-aalaan weydiinaya. Lacag keen baa lagu yiriye, lacag xaggee ka keenaysaa? Noo sheeg. Waraa Sacuudiga maalintii shidaalka loo qoday ilaa hadda ma dhowo kontraktooda ka dhammaan rabaa. 50 sano Maraykan baa iska haysta. Hadda waa 50 sano, waa haaf qarni, waana la dhaca. War hay orkay lacag keensada marka. War horta dadkaa maxanuunsan yihin? War niyo dadkaan warta Xashi Maxamed intuu shidaalka qorin waxay ahayd dadka inuu maskaxda ka dhaqo, dadkaan wash brainka lagu sameeyey inuu maskaxda ka dhaqo wey. War ma lacag baa haysataan? Keenaa la nugu riday. Adinkii baa shiid ee lacag miyaad haysataan? Lacag keena dee. Madaxweynaha lacag siiya dusha lagu qodo. Lacag keena dee. Madaxweynaha maxaa ku haystaan? 95% baa sheegaysaa. Madaxweynaha 100% ha hoseexo. Annaga muhiimadda waxa weeye contractiga 5 sano, 10 sano adaan shiid waa ku noolaan karnaa. Indhahaas qabanayna, shiid baasaa cunaynaa, busku dhiiqaynaa cunaynaa, shiidkeena kusii jirayna. Waraa 30 sanaa shiid ahayd, 30 sano manaliiqooda marka 30 sano orda, 30 sano aad saa usoo taagtaagneede tahriibaysa, 30 sano aad tahriibaysa, saa u taagtaagneede. 10 sano ka hor haddii maanta la qori lahaa oo 100% la qaadan lahaa, 30 sano maanta hadduu ka waran madaxweynihii ka waran burburkii Soomaaliya, hadduu Siyaad Barre maanta siixi lahaa 30 sano shidaalka Soomaaliya ha lagu qodo, 100% ha lagu qodo, maanta maadaa tahriibi lahaa? Maanta haddii laga fikiri lahaa qorshahaas, maadaa maan tahriibi lahaa? Inkaan alla kugu ride. Waraa maanta maanaa isuuna joogi lahaa? Inkaan alla kugu ride. Hadduu Siyaad Barre saxiixi lahaa 30 sano ama 35 sano 100% hala qaato, maanta maanaa soo tahriibi lahaa? Waraa niyo mustaqbalkiina waa wasteen. Maxaa iibinaysaa marka? Okay, haddii madaxweynuhu yidhi ma saxiixayo 95%, dabadiina dabadaada ma iibinay? Ma ogosha dabadaada inay iibisid? Ma noqone mataqaanta alciza, maxaa la dhihi jiray, geebjagaale ma noqone? Ma iibine? Kirada ma bixini adig? Maraakiibta maalin walba kiradooda ma bixini adig? Iyo askartaa kiradooda ma bixini? Dabadaada ma iibine? Ama Dabadiina ma kireynay, manaagiina ma kireynay. Marka xalkeena de wax kale ay iibisaa ma haysaan, noo sheega. Faqri baa tihi, wax kale ay haysaan, maxaa kireynay? Noo sheega adika. Meeshaa lacag maraakiib baa socoto, kharashaadaa socdo, hub baa lagu ilaalinaya maraakiibtan. Markabka 2025-tii baa la soo saaray. Lacag baa meeshaa socota, billions dollarsaa socdo, billions dollars. Xashi Maxamuud ma hayo, isagaa shiid ah, buskudhiiq cuno. Madaxtooyada buskudhiiq ba Xashi Maxamuud ka cuna, hameenkii markuu seexanayo. Bilaal Bushaa wuxuu cayila waa buskudhiiq, shiid daraadiis buu u cayila, waa iska barara biyaha badda badqata Muqdisho ku barara, shiid daraadiis wala barara. Meesha cid lacag haysa ma laha. Adiga shantaa bersenti baa naga badan. Shantaa bersenti 5 sano aan iska dulqaadano. Anaga 5 sano waa iskaafinaa. Markii 50% la qaadano, markaasaa anaga qadaynaynaa. Adiga cayraa lagu qoray, 5 sano ka bacdi cayraa lagu qoraa, shaqaa heli. Elon Musk baa waddanka imaanaya, lug ka dirsan mataqataa cizi dayax gacmeed. Maxaa adig ku waalaya, brother? Lacagaa soo socoto, lacagteena iska cunno. Adeeryaal, wax intaa ka badan anuu aan yahay ma laha. Shantaas sanatiin intiina iska dheela, iskhaafiya. Nin walba intaa wax intaa dab saari kadhi dab saar, ilmo dhala. Ilmahaaga 5 sano ka bacdi waa milyaneer ayuu to lacagta cayrta ku badanaysaa. Qorshe fiican baan yahay, qorshaha sii dega. Soomaalida future kama fikirto, today bay ka hadashaa. Way xanuunsan yihiin, waa dad xanuunsan, maanta keliya ka fekeraan, waa caqli Afrikaan. Adeer, ilmo sii dhala. Cayrtaada hadday rabto inay ku sii badato, dowladda lacag badan baa kasoo cunaysaa. Ilmo sii dhala. Ani qorshaha ugu fiican, qorshe kasii fiican iima hayo. Nin walba naagtaa guurso kadhi guurso, waxaa mehersan karti meherso. War adiga ceel bishir labadaa meel aa ka heli karta ka raadiya. Naagaha la guursado, naagahana ha loo sheego na ilmaa imaan rabo. Cayr bay dowladdu qor rabtaa. Mataqataa labada lugood kala furdhe, cayr baa bilooban doonto, cayr fiican baa bilooban rabto. Labada lugood kala furadhe, lacag fiicanaa la heli doonaa, cayraa la qori doonaa. Nin walba bankigiisa kaar banki ma haysta, xataa kaar banki maba haystaan bota. Kaar banki soo furta, niirada soo qaata. War waddanka nidaam noqdaniyo dad noo systemka raaca inkaan alla nagu rida. Anigu waa guursanaa tiba dheere, xataa nii sheega waa guursanaa. Qoftaas 6 sanad gudaheed waa inay laba kasoo tuurtaa, sida doorada camal waa inay laba kasoo tuurtaa. Afar naagaa sii guursanaa, xaliimooyin sii dhegeysta. Ani afaraa guursanaa. Naagaa shii daraadiisa meelahaasaa ku wareersata Yurub, waddanka kusoo laabta, hala qadeeyo. Ma intaa wax ka badan miyaa jira? Mashruuc imisaa ku qaadata? War wallahi inaan $1 qaadan de, war wallahi inaan $1 qaadan. Adigaa danteena ka fikiraynaa de. Fiiriya, beeshaan danteenaa ka fakeraynaa. Soomaaliya shidaal lacag ay ku qodato ma haysato, shiid baan ahna. Diyaaradahan ayuuta kusoo qaadan, ayuuta iyo deyn baa kusoo qaadan. Diyaarad iyo hataa saddexda diyaarad maanta ordaysa iyo waxaa deyn aa kusoo qaadana, shaafta kusoo qaadan. Wallahi waanu lagu leeyahay, meel bay noo taalaa. 5% markay noo soo dhacdo baa wax ka bixinaynaa. Turk waxaa nugu leeyahay mataqataan Ciise, waxaa nugu leeyahay, maxaa la dhihi jiray, Bakistan aa nugu leeyahay lacag deyn aanu lagu leeyahay weye, ama lacagtii oo shidaal qodista la soo siiyey Xashim Xamd la soo siiyey buqaar ku gata, inta kale hal ii deemiye buu yidhi. War deyn baa ku soconnaa, waddan deyn ku socdaanaana saaxiib. Isdejiya saaxiibyaalow, naa lilaahi weyn, isdejiya saaxiib. Waddanka hal maalin Rooma laguma dhisin. Waxa waa consistency weeye. Forex waa garanaysa sooma? Consistency wuxuu waa joogteen weeye. Isdejiya bilaa cale, insha Allah. Dhegeysta, wallaahi qabiilkii sheegta shidaalkaasaan leenahana, shidaalkaa maamul goboleed ma laha, wax leh ma laha. Wallaahi bilaahi tola wax leh ma laha. War wallaahi bilaa Arsenal baa lala yaabnaaye, tiba dheer group ah baa soo bixi doona. Wallaahi shidaalkaa waa midka lu isku dhiman lahaa, waa la isku dhimanaya. Shidaalkan 5% Soomaalida dhan baa iska leh, maamul goboleed wax leh ma laha, qabiil iska leh ma laha. Wallaahi bilaahi qabiilkii sheegta maamul shidaalkaasaa iska leenaan lagu ogaada shidaalkaas annagaa iska leh. War wallaahi kulligood waa xirxiranaya, kulligood ayagoo dhan baa xirxiranaya, gurigaa ku xirxiranaya. Gaalkacaya intaa tago baa mid mid ugu ugaarsanaya, sida sagaaradii mid mid baa ugu ugaarsanaya, mid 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 baa ugu ugaarsanaya. Shidaalkaa Soomaali baa iska leh, badduu ku yaalaa, cid iska leh ma laha, qabiil iskama leh. Dhulka Soomaaliyeed buu ku yaalaa, waa hanti Soomaaliyeed. Qof bini'aadanoo iska laha Ilaah abuurta ma laha. Kii sheegto, war wallaahi ama naagihiina waa aruusanaa. Wallaahi qabiilkii sheegto, wallaahi billahi tallaahi naagihiina caada u ugaarsanaya, sidii sagaarada u ugaarsanaya, lix lix. Markaas waxay nii imaanayaan ayagoo sideed sideed ilmo wada, ilmo sideed sideed ilmo wada ayaa nii imaanaya, sideed sideed. Qabiilkii sheegto wallaahi waa la ugaarsanayaa oo billahi oo tallaahi waxay nii imaanayaan ayagoo ukuma sida ukumo ukumo sidii dooradii kale ukuma siday nii imaanayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa talada ugu dhow aan sameynayo, waa qorshe ugu dhow. Waa ku dhaaranaya, wallaahi bilaa Soomaaliya imaanaya. Shidaalkaas waa lagu dhimanayaa, geeri baa ka xigaa saax. Wallaahi shanta sane Xashi Maxamed waa ku dulqaadanayaa. 5 sane ka bacdi Qabiilkii ku soo ordo, wallahi waa ku kala dhimanayna. Wallahi geeri baa kaxay, waa ku dhimanaya, waa ku jihaadaya caadi, dhimasho caadiyaba waaba ku dhimanaya, waaba isla dhimanayna. Adeeryaal, anaa xaq u leh, adinka xaq u leh, waa aa kala qaybsano. Intaa qaadataa qaadanaya ama Laaskabooni a ku yahay ilaa Laas Caseer, cid sheegan karto Ilaahay abuurta ma laha. Dhaarta waa dhaaranaya, wallaahi bila waa dhaaranaya. Car qabiilkii sheegta, wir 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 sheegta naagi.